Soo qabta waxyaa badan. Xitaa waxaa jirtaa qoraal aan ka sameeyey habeen wiil aan ku arkay xeebta Liido, aada u qurux badnaa.
Haye.
Xataa aan sawirkiisii markaan dib maskaxda u eego, dib umaan arag. Waxaan u bixiyey
YouTube-kan joogay, laa ilaaha ila Allah, YouTube-kan joogay, social TikTok miigu arkin miyaa? La ilaaha ku soo.
Qoray dabcan taa waxaan isiri xitaa maaso haddaad ku qortid meel qaadaba heli maysa sheekan miciisa. Marka waa quruxda waxyaabaha inta badan.
Maxaad aragtay Habeenka?
Walaa quruxda socota oo luga leh, surwaal shiingeeye iyo ganacad gasha oo xeebta loo Surwaal shiingeeye iyo ganacad gasha oo xeebta loo arkay.
Ku celi, ku celi, muxuu watay? Haye. Isdejiya.
Markii ugu horreysay qacdu saa iga horyimi baaba aniga laga raacay.
Waa xasuustaa, waa xasuustaa yaa akhi. Fanaanadaan ahaydno ma maalintaas maalintii ku horeysay aan fanaanad soo gatay, markii ugu horreysay aan kusoo labistay ahayd. Haye.
Baaba aniga laga raacay. Waa laabtay, waa laabtay, waa laabtay. Qofka telefoonku hadlay marka.
Teleefonaan ku hadlayay. Anaa waxa waaye habeenkaas waa xasuustaa Dayaxdal Nurshe aa liida joogay. Gabaru marka wuxuu ugu qabanayay dhalasho, ma fahanti? Marka anigu meesha taagan, dhalinyarada taagan, wasiiradda gabadha xaaskeyga soo wacday, waa waxay dhahday anaa rabaa inaan kaala hadlo, meel gooni ama tegi kartaa camal. Marka dadkii aan kasoo dhex dhaqaaqay gabadha. Marka waa xasuustaa markii aan soo dhaqaaqay ay meesha maraysay, mara cad camal ay sidatay. Ay wasiir, sorry, telefoon aan ku hadlaya camal aan dhahay. Habeenkaas ay ugu dambeysay. Marka barnaamijkaanaan ku arkaba gabadhii haya.
Inta badan xilliga badda waa lagu yaro lagu lugeeyo. Marka wuxuu istaagay xilliga baddu taagay, mawjadu markay kusoo dhawaato dib buu uga siqayaa, markay ka fogaatana dib buu hore ugu durka. Marka qoraalkan qoray waxaa ku jirta.
Waxaas ma ogeyn ba ani telefoon qofku hadlaya. Waayahay, barnaamijkan waa barnaamij aan ku booqday Codka Ubaxa. Waa dabcan dad talent leh, abwaano leh, hal abuur leh. Gabadhaan isma naqaano, intii hore waa kaftan bay iska ahayd aan barnaamijka idinkugu qurxinaya, idinkagu qoslinayay. Waxyaale waxaa jiro la yaab leh. Dadkan oo kale social mediaha waa dadka maskaxda maskaxiyan dadka u dhisa. Waana jeclaan lahaa in sometimes waqtiyada qaar aan booqdo oo barnaamijyo noocan oo kale ah kulley aan marmar gurigood inaan tago. Marka maantay gabadhan iyo weliba wiil kaloo idin hayo fanaan ah oo codkiisa uu fadhiyo baad aad ii cajibiyey barnaamijkan. Barnaamijyada aan ku taxanay ka mid tahay, sharaf iyo karaameyn ay tahay inaan barnaamijkan oo kale ku taxanahay. Waxyaale marka waxaa jira la yaabaysid oo tusaale ahaan maasadaan oo kale oo aad iga gadan.
Adoo khadka daartay baad hee.
Waxaan dhiga daawataa fariinteedana dushaad ka daalacataa ogaan anuu degdeg kuu rabaa dad kala siisaa jawaab.
Anoo degdeg kuu rabaa dad kala siisaa. Fiiri, macnaha waa da'ley waaye. Hal maraan ku ceshanayaa, sug.
Runtii ula yaabayo. Adoo khadka daartay baad hee.
Waxaan dhiga daawataa fariinteedana dushaad ka daalacataa ogaan anuu degdeg kuu rabaa dad kala siisaa jawaab.
Anoo degdeg kuu rabaa dadka da'ley waaye, macnaha da' ku socotaa maaho. Anaa jawaabaa, isdejiyey. Marka degdeguma fiicna eh, da' waano degdeguma fiicna eh, daa'inkii ku uumaa dulqaad ku siiyey eh, ha degdegin, damiir isku yeel.
Ha degdegin, damiir isku yeel.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaa ilaahay qaali umadi baashi shay iyo wadi heesta bus. Waryaa ilaahay qaali umadi Nabi Maxamed. Waryaa war raalli ahaad adiga wisbihi waxaa copyright ma kugu xirnamiyaa? Macnaha maxaa waay albaabkan furno aan iska war wisbihi waxa copyright naga xiro. Laa ilaah ilaah waa naceebeen, ilaah waa naceebeen, ilaah waa naceebeen. War raalli ahaad, saraakiisha waa ku celinaya. Halkaas mar hala igu qaato tan waa halkaas mar hala igu qaato tan waa iga khaldan. Ha degdegin, degdeg waa camal shaydaane, in isdejiso isku day, daa'inkii ku uumaa darajo ku siiye ee fiiri. Wallaahi waa dilay. War wasiir saraakiisha ma laydinka guuleysanaya inaa intaan fadhiyo. Wallaahi gabay wax ma laydinkaga qaadaa. Isdejiye wasiir waa ka wadataa kus, wasiir waa dishay, wasiir waa toogatay. FIFA wasiirka le committee ugu soo qoray. Degdeg waa camal shaydaane, Inaa isdejiso isku day. Daa'inkii ku uumaa darajo ku siiyo oo aniguna dadaal baan wadaa. Waaya, maasooyinkeedaan ku soconaynaa. Marka maase aad ii cajibisay baa jirta oo qabiilada Soomaaliya ka sameynayso.
Xageed ka soo bilowday socodka?
Meelo badan baan kasoo bilaaba. Gobollo badan baan soo maray, caasimado badan baan lugta soo marayay. Waxaan ku uri meel kasta maray. Marka maraan ku wareersanaa oo aniga idhi midkaan la wadaagayay nolosha la midoobayo, maxaan Boosaaso iyo Xiis iyo Kaabaadhay maydh, maxaan Muqdisho iyo Berbera, Hargeysa, Markiyo Jigjiga, Sanaagtaa muuqa wacan dartaa u maraayay Hawd, maxaan Luuq iyo Afmadow kusoo nastay maalmo oo Mareexaankaa gobta ah maamuus kula joogay bilo. Majeerteen baan ka dhicin kolkaad guur maagantee hortay maansiyo qoraal miyaa lagu sheegay taa? Haddaan runta sii midh qoro, Isaaq waa muunadii markay xulo reertahee, gobtaas meeqaamka sare muhiim bay yihiin.
Ya salaam.
Murursadaha ka daran, koonfur baan u duulay haddana. Murursadaha ka daran siday muxibiye kalgacal intay kuu muujiyaan meel sare kuu geynayaan ayaa milyan jeer la dhacay. Tog dheer mudankaa ku nool marnaba ma ilaabayo siday maal iyo naf iyo mudnaan kuu siinayaan ayaan la malayn karin.
Waa dabcan waxaan is dhihi karnaa waa barnaamijkan waxaa lagu wareystaa dhalinyaro talent leh, fanaankan oo kalea ka mid ah oo kabanka kaga shanqarinayo.
Anoon kalgacal qaba wadigii abaalaiga awtay dhagahe.
Dabcan waxaan dhihi karaa waa meel dadka hibada, annaga hibada haddaan Soomaalilahay waxaa u naqaanaa waxa waaye dadkeena waalwaalan hiba noo ah oo aniga aan ka mid ahay, laakiinse dadka hibada saxda ah leh ee in mar walba bulshada ay ku xirmato ay ku qurux badan tahay waa dadkaas oo kale. Maxaa yeelay maskaxiyan bay dadku u dhismayaan haddii dhalinyaradaas oo kale ay dadku ku xiran yihiin. Dabcan dad badanna waa ku xiran yihiin, intii dad anugu ku jiro waa ku xiran yihiin, intii aan ku xirnayna waxaan jeclaan lahaaba dadkeenaan waalwaalan intii gab laga dhaho in focuska meeshaas la wada saaro. Kolley aniga abwaanana afarleydeedu waa tuurtaa baasha, haddii meeshaas aado aniga waxay banaankaan soo dhiganaa. Wasiirka weliga ha u walwalin, wasiirka weliga ha u walwalin, ma fahanta? Afarleydiisa waa tuurana, ma fahanta? Wadka iyo wareerka waa loo siman yahay, wasiirku mar waa noqdaa wadaad haddii fiiri. Waayahay, barnaamijkii maantay aan ku booqanayay Codka Ubaxa oo dabcan aan soo booqday intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, inoo qurxiyo, like inoo saar, subscribe haddaa u qalmigo, sharaf commentiga waa inuu muhiimtaan kulmi doono barnaamij kala mid ah oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh.